Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalmahan waa inu kala maqnayn dhowrka casho ugu dambeeyey, mashquul aniga igu yimi awgiis. Casharkeenii ugu dambeeyey waxaynu ku qaadanay how to make checkmate in one, sidee hal move loogu badiya ciyaarta. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa maanta waxa weeye waxa la yidhaahdo istaraatiijiyadihii baynu galaynaa. Maxaa la yidhaahdaa dabar ama pin? Goormaa xool la dabri karaa? Dabarka noocyadiisa iyo qaababku kala yahay baan casharkan ku qaadanaynaa. Marka aan boardka kala gareeyo. Xoolka waxaa lagu dabri karaa markuu qofku tusaalahan oo kale haysto boqorka, waxa la yidhaahdo boqorka madow oo kale ba halkaa u yaala, ba halkaa yaala, faraskan oo kale ba halkaa u yaala. Dabeetana qofka caddaanka ku ciyaaraya wuxuu haystaa rook buu haystaa tusaale ahaan oo kale. Dabarku waxa weeye tusaale ahaan oo kale in aad waxa la yidhaahdo boqorka xool ku beegan, toos ugu beegan, oo xoolka kale meesha uu wax ka dili karo kaga beegan in aad dabarto ama istaajiso. Tusaale ahaan oo kale roogaad halkaas soo dhigaysaa. Rooggu maadaama aynu nidhi faylkaasoo kale buu wax ka dilaa, oo qaab fayl iyo qaab rankii roogga wuxuu dili jiray. Marka faraskan maadaama uu boqorkii dilka kaga beegan yahay, wuu pin garaysan yahay, wuu dabran yahay, ma guuri karo boqorku, farasku ma kici karo. Kiciddaa uusan kici karin oo farasku meel kale tegi karin baa waxaa la yidhaahdaa dabar baa la yidhahdaa ama pin. Qofku waa in markaa ka leexdo. Siyaabo badan baa markaa loo dabri karaa. Waa inuu ka leexdo. Haddii kale waxa la yidhaahdo oo uu saasoo kale u dabran yahay, ma guuri karo oo chance uma haysto inuu guuro. Waxa la yidhaahdo waxa wax dabri kara waxa weeye boqorka wax dabri karaa, bishopkuna wax u dabri karaa. Waxa la yidhaahdo haddii eeba ku idmahayo, bishopka iyo boqoradda iyo rookga, saddexdaasaa wax dabri karaa. Farasku wuu boodaa isagu, laakiin askariguna waxa la yidhaahdo dee waxba ma dabri karo, oo meesha uu wax ka dilaaba gebigeeda waa hal god weeye. Hal godna boqorku dee ma soo fadhiisan karto, kan fadhiisto kana ma sii fadhiisan karo. Kaa un ka dambeeya wax sii qaban karaa waa waxa weeye waa xool tiiro dheer wax ka dila. Marka haddeer kaasoo kale waa uu dabran yahay. Ka war haddii boqorku halka taagnaan lahaa, godkaa madow taagnaan lahaa, oo bishopka caddaanka ahina uu waxa la yidhaahdo godka lineka madowgaa saaran yahay. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa dabar baa la yidhahdaa. Maadaama uu bishopkaasina halkaa wax ka dilo, godkaas diagonalka tooska wax ka dili karo, faraskani ma kici karo, oo waxaa haysta dabarka kana haysta, dabarkana haysta. Waxaa la mid a iyaduna boqoraddaa la mid a. Isla boqoraddu hadday godkaasoo kale taallo, ma kici karo, uu dabran yahay dabar, maadaama uu diagonalka dheer ay wax ka dilaan uu boqorku kusii beegan yahay. Kani marna ma dhici karo, waa maxbuus, waa qof kuwa maxbuusa, ama waa sarkaal maxbuusa, ama waa sarkaal pin garaysan, ama dabar baa ku xidhan, ama pin waxaa la yidhaahdo. Waa istiraatiijiyadahay ka mid tahay inuu qofku ku xisaabtamo inuu intuu xool pin gareeyo gacanta dambena inuu la weeraro si uusan u kicin. Marka qaabka waxaa la yidhaahdaa pin baa la yidhaahdaa, pinned piece. Waxaa jira waxa la yidhaahdo in mararka qaar xool tusaale ahaan oo kale muhiima baa waxaa ku beegan xool de markaasi waxa la yidhaahdo aan muhiim ahayn. Tusaale ahaan oo kale kanoo kale waxa la yidhahdaa minor piece, saddex dhibcood buu ku qiimaysan yahay, waxaana daba taagan oo halkan ka haya waxa la yidhahdo bishopka. Waxaa kasii dambaysa boqoradaadii oo xool muhiima ah oo sagaal dhibcood ku qiimaysan. Waxa la yidhaahdo sagaalkaa dhibcood haddii aa kani kaco, dee sagaalkaa dhibcood baad waayeysaa. Sidaa daraaddeed waxa la yidhahdo waad tixgelinaysaa in aadan mataqaanaa uusan kicin, waayo haddii uu kaco oo guuro oo halkaa tago, tusaale ahaan oo kale boqoradaydu halkaa taallo aysan kan dil ku qabanin, halkaasoo kale uu tago, tanaad waayeysaa oo pin garaysan oo ku daba naban. Sidaa daraaddeed piecekan waxaa la yidhahdaa ama faraskaasi isaguna wuu dabran yahay, dee xool muhiim kaaga dabran yahay. Saasoo kale weeye. Haddii uu boqorka ku beegan yahayna, boqorka waxa la yidhahdo kuna beegan yahay boqorku, halkana bishopkii cadaa joogo kale ama boqorku ku beegan yahayna, maba kici karoba. Tan wuu kici karaa oo wuu guuri karaa, laakiinse waxa la yidhaahdo guuridda uu guuri karo wuxuu ku waayayaa xoolka muhiimka, boqoradiisiibuu ku waayayaa. Saa daraaddeed xoolka waad pin garayn kartaa, xool muhiim aad ku pin garayn kartaa, ama inuu kacoba waad u diidi kartaa. Oo maxaad ugu diidi kartaa? Boqorkiisiibuu ku dabanaman yahay, boqorka dee waa dilkiiba ku beegan calaashaan, kani ma kici karo. Marka waxa la yidhaahdo casharka pinku waa nooca ama qaabkaasa wax loo dabraa. Xoolkana marka xool lagaa soo dabro, Isku day inaad markiiba xoolka ka leexiso kan kale ee dabarka, si aan gacanta dambe dee loo intii loo soo laba weeraro aan looga diiran. Dee waxaa la yidhahda markan kale gacanta dambe marka lasoo laba weeraro wuu kacaya. Marka chance-kaas waa haystaa. Qaabkaasina waa istiraatiijiyadaha ka mid tahay. Waad mahadsan tahay. Fadlan nagu xidhnow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, la wadaagto saaxiibada, oo aad follow iyo love iyo wax walba noo taabato. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.